Ururka Danyarsoor Charity Organization ayaa maanta deeq raashin oo ka kooban cuntooyinka noocyadooda kala duwan waxay u qaybiyeen qoysas iskugu jira danyar iyo agoon. Qoysaska ay ururka Danyarsoor u qaybiyeen raashinka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 28 qoys, waxayna maanta u qaybiyeen 21 ka mid ah qoysaskaasi, halka toddobada qoys ee kalena ay horey ugu qaybiyeen raashinkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Danyarsoor, Cabdirashiid Cismaan Maxamed, xogayaha ururka Cabdikariin Ibraahim Balayax, waxayna ka warbixiyeen howlaha samafalka ee ururka Danyarsoor uu ka shaqeeyo iyo caawinta dadka danyarta.
Ilaah baa mahadleh. Walaalayaal, maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa, insha Allahu tacaala, ka Danyarsoor ahaan ee deeq raashin ah 28 qoys oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, dadka danyarta iyo agoontu inay ka faa'iidaystaan. 28-ka qoys baan maanta qaybinaynaa. Ilaah baa noo suurageliyey. Walaalayaal, markastoo aynu, walaalayaal, isku naxariisanno, Ilaah baa inoo naxariisanaya. Waxaan halkan, walaalayaal, aan uga mahad celinaya, aan una ducaynayaa dadkii walaalaha ee muxsiniinta ahaa ee deeqdana soo gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inay halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay awlaadda ugu barakeeyo, caafimaadka Ilaahay ugu barakeeyo. Walaalayaal, maanta waxaan aad markhaati ka tihiin, insha Allahu tacaala, in deeqdii aad noo soo wakiilateen ka Danyarsoor ahaan inaan maanta gaadhsiinay dadkii ee danyartaha aanu gaadhsiinay. Walaalaha muxsiniintana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan bishaa barakaysanee Ramadaan aad walaalihiina ka farxiseen danyarta, ajar aad iyo aad u fara badan Allah idinka siiyo. Walaalayaal, runtii in walaalaha muxsiniinta ah waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Walaalayaal, waa bishii waxa weeyaan naxariista, waa bishii sadaqada, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, walaalayaal.
Ilaahay waa mahad iskale. Maanta waa maalin Salaasaa, bisha Ramadaan ay tahay 19-kii bishii Ramadaan, kuna beegan 18-kii, 19-kii bishii afraad 2022-ka. Waxa uu ururka Danyarsoor uu gaadhsiiyey deeq raashina 28 qoys oo isugu jira dad agooma ah iyo dad danyar ah oo runtii xaaladooda ay aada u jilicsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee waxaweye sida fiican ee hagrasho la-aanta ah dadkoodii kusoo naxariistay. Waxaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaana waxaan farayaa in laysu gargaaro, oo waxa weye bishii sadaqada weeyaane, waxa weeyaan qof waliba qofkii uu wax tari karo inuu wax gaadhsiiyo. Xaaladaha dalka aynu waan ognahay, waxa weye abaar iyo waxa weeyaan iyo waxaynu ku jirnaa xilli adag. Waxaa fiican in waxa weye qof kastaaba uu qofka ku xiga ee jaarkiisa uu ka warhayo. Sidaasaa liibaanteena ay ku jirtaa in layska warhayaana. Waxa weye diintu wax badan bay noo sheegtay, waxa weye wax la islaaliyo. Runtii mar labaad waxaan celinayaa walaalihii muxsiniinta ee hawsha waxa weeye sida fiican uga qayb qaatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Hawshii maanta si fiican bay noogu gabagabowday, dadkii danyarta ahaa ee waxa weye loogu talagalayna si fiican bay u gaadhay. Waxaa kaloo waxa weye aad ugu mahad celinaya cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a hooyooyinka danyarta ee maanta ka faa'iidaystay barnaamijka caawinta ee ururka Danyarsoor ay u sameeyeen bulshooyinka danyarta ah.
Waxaanu nahay raashinka ayaanu maanta qaadanay ayna soo gaadhsiisay ururka Yarsoor. Waanu qaadanay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo intiina soo gaadhsiiya, intii soo bixisay, halkii ka soo saarteen, intii soo bixisayna Ilaahay wax barakale ha idiin geliyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annagana Ilaahay hanoo kadbo dhandhamo shifale hanooga dhigo.
Imaamka Masjidu Khaaliq, Cabdinaasir Maxamed Axmed, ayaa isaguna ku bogaadiyey dhallinyarada ururka Danyarsoor caawinta ay u samaynayaan bulshooyinka danyarta iyo samafalka ay ka shaqeeyaan.
Alla subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ay qabteen ururka Danyarsoor Allah ka aqbalo. Kolley waxaan goobjoog u nahay oo aan ka marqaatinahay sida wanaagsan ay u gaarsiiyeen dadka muslimiinta ah. Wanaagga iyo khayrkaasi ayaan markhaati ka nahay raggaa dhallinyarada ah ee isxil saaray ee ururka Danyarsoor.
Yacni waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid a qof muslima in qalbigiisa farxad lagu beero, qof muslima qalbigiisa in farxad la geliyo. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Danyarsoor. Waan aragnay oo waynagu maaragtay soo dhoweeyeen inaan goobjoog ka ahaano sida wanaagsan ay maaragtay u gaarsiinayaan dadka muslimiinta. Marka way mahadsan yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.